War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay goor dhoweed tirada madaxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalladii dhowaan dhacay. Waxaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay soo saartay liiska horjoogayaasha lagu dhaawacay howlgalladaasi iyo weliba kuwa baxsadka ah xilligan lagu raad joogo. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay guulo waaweyn ee ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaaday. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhoweed waxa ay soo saartay bayaan ay ku shaacisay tirada magacyada iyo xilalka horjoogayaasha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacay. Sidoo kale waxaa liiska dowladda ay soo saartay qayb ka ah horjoogayaasha lagu dhaawacay howlgalladaasi iyo weliba kuwa baxsadka ee xilligan lagu raadka joogo, kuwaasi oo magacyadooda lagu soo saaray bayaankan. Dagaalla toos ah iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo khawaarijta Al-Shabaab jab xoog leh gaarsiisay ayay dowladda Federaalka Soomaaliya sameysay labadii bilee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 19 horjooge ayaa lagu khaarijiyey dagaalada ka soconaya dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa lagu yidhi bayaanka goordhow ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah, sida dowladda ay shaaca ka qaaday, Cabdulaahi Xuseen Qodax oo loo yaqaan Madoobe, waxa uuna ahaa madaxii qaraxyada ee Hirshabelle u qaabilsanaa Al-Shabaab. Salaad Cali Geedi oo ahaa ku-xigeenkii jabhadaha Shabaab ee Galmudug, Olol Cali Guleed oo ahaa abaanduulihii jabhadaha ee Galmudug, Maxamuud Bashiir Muuse oo ahaa madaxii jabhadaha ee gobolkaasi Mudug iyo Ciise Barre oo isna ahaa horjooge kooxeed kana howlgeli jiray deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii kooxda uu u sii dheeryahay 1650 maleeshiya ah oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 550 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalka lagaga soo horjeeda dagaalanada kooxda Al-Shabaab oo labadii bil ee ugu dambeysay si qorsheysan oo aan hakad lahayn uga socday deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysan jirtay deegaanada dowlad goboleedyadaasi, waxaana jab xooggan la gaarsiiyey dagaalamayaashii ku sugnaa fadhiisimo hor leh oo deegaanadaasi ka tirsanaa, iyadoona lagala wareegay deegaano dhowr sannadood ay gacanta ay ku hayeen. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan ay shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay sii labalaabi doonto howlgallada lagaga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in xilligan lagaga saaro deegaanada xilligan gacantooda ku jira.